Keliyadeeda keli ka mid ah aan gaday bil ka hor, 200,000 oo doolar aan kala baxay. Waxaa u gaday inaan wiil qurux badan aan ku guursado. Dalxiis meeshuu rabaa u geynaya, gaari waa u gadaaya, guryo waa u gadaaya, dalxiis meeshuu jecel yahay, hadday Dubay tahay, hadday Turki tahay, meel alle meeshuu doono inaan ku geynayo, oo intay lacagtaas ay taallo nolol qurux badan oo ku faaxayo.
War team Bacadle iyo codeya, aniga see ahay? Aniga okayan ah, waa qurux badnaa dee, ma isharxig ani ma issharaxaa dee? Wallahi okay, aniga waa qurux badnaa kolley, aniga ya okayan ah, waa qurux badnaa inaa issharaxo wey.
10 cayaalna inay ii joogto, 10 cayaalaa ii joogto, 10kaas cayaalka inuu ila koriyo, anna aroos inta qof loo dhigo ama intii lacag nolol lagula noolaa aan nolosha kula noolaado, saasaa rabaa.
Hadda baraha bulshada waxaa ka baafinaysaa nin haye, nin ha yimaado, halasoo diyaar galay ku haysaa, sooma? Ninka hadda aa heshay, Ilaahan kugu dhaariyay, ma aduu ku jecel yahay mase lacagtaasuu jecel yahay? Waa caqli war, lacagtu wuu jecel yahay, sooma? Midda kaloo labaad, ma ilmahaduu kugu jecel yahay? Ilmuhu ila qarina na ninka waa baafinaysaa, lacagaa ku baafinaysaa, haye lacagta u baahanay. Ninka ilmahaada u baahan muxuu yahay markaa? Wuuba kaa dili. Caqli aawe? Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan marka arkay, xitaa marka idin salaamayo waan qoslayaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, nin adduun ku noolow maxaa aragti kuu laaban. Aakhiru zamana ku jirnaa, qofkii sii nool wax ka cajabiy wuu arkayaa. Gabadhani waxaa la yidhaahdaa magaceeda Raxma Maxamuud, waa gabar ku nool magaalada Muqdisho. Gabadhaasi waxay iska gaday, iska iibisay labadeedii keliyood miya mase mid ka mid ah bay iska gaday. Lacag waxay ku gaday 200,000 oo dollar Maraykan ah. Gabadhaasi bil ka hor iyo iska gaday, baraha bulshada marka kasoo hadashay. Sabab limaada? Bal aan daawano. Aniga aad iyo aad baan marna u qoslaa, marna u yaabaa. Subxaan Allah, aan wada daawano. Allah idin barake.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Magacaygu waa Raxmo, waxaa ku noolaa degmada Muqdisho. Keliyadeeda keli ka mid ah aan gaday bil ka hor, 200,000 oo doolar aan kala baxay. Waxaa u gaday inaan wiil qurux badan aan ku guursado. Wiilasha hadda ma waayana, wiil iska dheelitirno hadda qurux badan inaan ku guursado. 10 cayaalna inay ii joogto, 10 cayaalaa ii joogto, 10kaas cayaalka inuu ila koriyo, anna aroos inta qof loo dhigo ama intii lacag nolol lagula noolaa aan nolosha kula noolaado, saasaa rabaa.
Haddii la oran lahaa qofka xubnihiisa wax ka mida wuu iska iibin karaa, haddii la oran lahaa, anigoo hadda Bacadla ah oo idin hor fadhiyo, caafimaadka idinkuma hor fadhiyeen, anigoo illa ama sanla ama ilkala ama carabla ama dhegta ama lugta qayb ka mid xataa iibiyey yaa idin hor imaan lahaa, suuq madooba bilaaban lahayba. Subxaan Allah. Laakiin sharcigana arrinkaa ma jidaynin, xaaraam wey, xaaraam wey. Culummada qaar ka mid ah waxay yidhaahdaan, culummada qaar ka mid ah yaa waxay yidhaahdaan, qofka intuusan dhiman ka hor, uusan geeriyoonin, intuu nool yahay muusan dhiman, yaa dadkii eheladiisu wuxuu u sheegaya, uu kula dardaarmaa, uu yidhaahdaa, lacalla haddaan geeriyoodo, yah xubnahayga wax ka mida ii sadaqeeya, kelyahayga ii sadaqeeya. Culummada qaar ka mid ah qabta arrinkaas yah. Laakiini qofka horta laba mid laskuma qaldo. Qofka wax tabaruc iyo sadaqii xasanaad in uu u geysto, wax u sadaqaysto, tabaruc uu sameeyo, iyo qofka in uu iibsado xubnihiisa wax ka mid ah, labay kala yihiin, waa kaafi kala dheeri, iskuma dhowo. Yah, xubnahaada wax ka mid ah in aad sadaqaysato mase inaa iibsato, inaa iibsato waa xaaraan qadcan. Yah, wax kale iska daaye, waaba nooshahay, adigoo dhinta xataa meedkaada, meedka sharciga wuu qiimeeyey, meel meedka ka mid ah qajaf lama gaarsiin karo. Qajaf weya saas, qajaf lama gaarsiin karo, sharciga wuu ilaaliyey. Soo ma jeed? Ilaahay subxaanahu watacaala adiga isma lihid, Ilaahay subxaanahu watacaala ku mulkiyo kuleh. Alladii khalaqaka fasawaaka Facadalak fi ayi suuratin maa shaaa rakabak, suu iskugu kaa rakibay ilaa fiiri ya asagaa ku leh. Ya ilah wuxuu leey: laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim walaqad karamnaa bani aadam. Ilaah wuu ku karaamey, ilaah subxaana wa tacala wuu ku karaamey. Makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray waxa ugu qurux badan waa basharka. Ilaah wuu ku karaameeyey. Walaa taqtuluu anfusakum, Allah subxana wa tacala, naftiina ha dilina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, halaga isku tuurin yuu Allah subxana wa tacala ku leeyahay. Fa kayfa marka fiiri hadda qof keli laga haayo kam imse ada hadda haddaan ku iraada i daawanaya kelidaasa saasay saas ku ah, anaa dhakhtar ku ah, kelidaa saasay saas ku ah, kam imisaa murugaysaa, kam imisaa dawooyin qaadan, kam imisaa walwalaysaa, keli meela u raadayso, kibir adoo caafimaad qaba kelideeda iibsanaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Arrinta noocaasoo kale waa xaaraam. Gabadhan baraha bulshada ka hadlayso hadallo badan bay ku hadlaysay. Haddii lacalla waxaa la weydiiyey ee lacagta dhammaata ka waran baa layidhi, maxay ku jawaabtay? Subxaan Allah, bal dhegeyso.
Lacagtaas 200,000 oo dollar, wiilka quruxda badan oo lacala ay calaf isku yeelano, dalxiis meeshuu rabaa u geynaya, gaari waa u gadaaya, guryo waa u gadaaya, dalxiis meeshuu jecel yahay, hadday Dubay tahay, hadday Turki tahay, meel alle meeshuu doono inaan ku geynayo, oo intay lacagtaas ay taallo nolol qurux badan oo ku faaxaayo asagana. Hadhow haddii lacagtaas dhammaato, ninka haddaba ha ku talagalo, hadday tayda dhammaato oo lacagtaas aan ku biilayo dhammaato, inuu tiisa bixinaayo ha ku talagalo. Kili kulu ku beer waaye. Aadaa u salaam.
Hadduu diido?
Hadduu diido, asagoo hurdaa laga siibaya, asxaan malaan ilaa asaa ku qarash bileeya waxaan lahaaye. Haddii ay uu dhammaado oo lacagtaas ay dhammaatana, dee ha ku tashta tiishana beri inuu bixiyo, ilaan kili kulu ku biil waaye, wuu ujeedaaye inuu bixinayo. Hadduu diidana, asoo hurda inaan ka bixina, ha ku tashto.
Subxaan Allah, ani wax kale garan waaye. Lacagta 200,000 waa lacag badan. Miyayna ahayn lacag lagu beec mushtarayo, la rogrogayo, la gedgedinayo oo noolal dambe lagu sii noolaana lacag haddaba ninku heshaba, miyayna ahayn? Subxaan Allah. Maya ee waxay ka dhiganta marka u fahmisay ayda sheegayso ninka markay hesho ya maxaa u baahan tahay, maxaa cunaysaa, xaggee dalxiis u aaday, aan ku damaashaadno ilmaha, dhag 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 dharag, saas un bay ka dhiganta. Qasab waa saasna dee bil maba raagaysaba, bil wixii ka dambe ama sanad ba iska dheh haddee dheeraato, wixii ka dambeeyane yah ow sheeqow adoo jiifo lagaa saaraa. Midda kale waxay ka dhigan tahay, si kale markii loo fasiro, waxay u dhigmaysaa hadalkeeda, yacni hadda kelideyna baan gadnay, aan ku baashaalaynaa, markay dhammaato ow sheeqow taadan hadda lagu baashaalay. Waa saas. Dadku isku caqli ma aha, isku ra'yi ma aha, isku aragti ma aha, isku fikrad ma aha, isku diin ma aha, isku cilmi ma aha. Lacallaba igaba soo qaad inaa ani ah bacadlo qofkaas shakhsigaas oo kale Ilaahay igamaba dhige. Haddiiba lacalla aan Ilaahay ku caasinayo, wuxuu iga xaaraamtinimeeyey aan xadkiisa jaray, lacallaba arrinta noocaas oo kale ugu dhacdayba lacalla ee laba jeero maxaa fiiri ninka adi marka aniga hadda saacadan adigan ninka baafinayo, ninkaasi maxaa iga baafinaysaa aniga hadda lacalla qaladka dembiga aan galayo ma ani intaan iska saaro oo iibsado aan rogrogto dantaan arrintan u sameeyani maan ku qabsado ku noolaado? See caqli awe. Waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah, waxay tiri naseexaan soo jeedinayaa. Cajiib, naseexaan soo jeedinayaa. Naseexadeeda iyo dardaarankay soo jeedisay aan dhegeysanno. Waxaan u malaynaya gabdhay u soo jeedisay, saasay ka wadaa.
200,000 oo dollar ciyaar ma ahan, keli la baxshana ciyaar ma ahan. Waxa yeeshe markay ugu dayan gabdhaha Soomaaliyeed aysan u bixin, ani ciid daraadiisa ilmahaas 10-ka cunugoo lagu rabin baan u sameeyey. Marka halaga fiirsado, anaa hadda sameeyey, ayaguna ay ugu daba dayan.
Tan naseexa ma aha, tan naseexa ma aha, naseexa ma aha. Qaacido dhan waxaa jirta la yidhaahdo kelimatu cadlin yuraadu biha albaatil. Kelimada waxaa jirta cadaalad ah oo hadda intaan kula hor imaado kuu sheega oo ha saan we saan iska daa, kan iska daa aan ku leeyahay oo naseexo ah, laakiin iraadadeeda iyo kelimada aan jeedinayo ujeedadeeda waa baatil. Waa saas way, naseexa maa tan marka.
Arrintan ay gabadha ka hadlay naseexa ma aha, soo ma jeed? Maxaa yeelay waa qudwa sayi ah, ku dayasho xun bay jeexaysaa. Ayada hadda lixdeedii lixaad ilaah wuu dhammaystiray, maasha Allah. Waxaaba Muqdisho ku nool dad maanta ayada ka liito, ayada waaba jagjag. Yaa maxaa keliyaada u iibinaysaa? Ma subax inaad meel ku jarmaado oo aad aado oo canjeero ka soo karayso, ilmahaada u xamaalato, 10 caruur buuba Ilaahay ku siisaa sheegaysay, ya yaa samayn kartaa? Marka waxaan naseexa ma aha. Naseexa lacalla waxay noqon lahayd inaad dhihi lahayd isbitaal adoo jiifo isa soo duubto, baraha bulshada isa soo dhigta, aad dhihi lahayd, "Haa, dhib baa isoo gaaray, lacag waxa iima tareyso, walaalayaal iisoo duceeya, waxa laygu dayda ma ihi." Haddaa soo dhihi lahayd, o naseexa, maasha Allah, annagan dadka ka baraarujin lahayn. Laakiin tan adi naseexa kama aha. Soo fiirso, bil kadibna waxaa maqli doontaa Soomaaliya gabadhaad tii ku dayatay. Soo fiirso, boqolaal oo dabaqyada iska soo tutuuray, qof unbaa jiday. Wax kastoo xun qof unbaa jiday. Ya Qaabiili Haabiilo kasoo bilowday, naf la gooyo qof unbaa jiday. Nabigu wuxuu leey, "Man sanna sunnatan sayi'a," sunno xun qofkii jideeyo, inta qofoo ku dayatay dembiye galayaan sooma dembiyada galeen ayagoo laga nusqaaminayn, yaa qofkii arrintan jideeya dusha laga saaraya. Soo ma jeed? Arrintan noocan marka ma aha gabadhaasi naseexa ma aha. Naseexa hadday tahay, ma qof bad taagan oo saas dhaha oo dhabankeeda saa u taagaa leh ha haada ku hayn? May, naseexa maaha, naseexa maaha. Qurux quruxeeba kaaga caddaho, wax lagu dayday u egta. Naseexa waxay noqon lahayd adoo isbitaalka jiifo oo meesha lagaa qalay kuu daboolan tahay oo soo calacalayo. Yaa xitaa qofka sideedaba ku dayashada maaha af ee ku dayashada waa indho, indhaha la iskaga daydaa. Haddii mathalan qofka indhihiisa uu hadda saa samaynaysa actionka uu kaa arko, nimco inay ku saaranto lagugu dayan karo uu kaa fahmaa. Laakiin marka isbitaal ku jirto oo dhihi lahayd, "Allah, Allah, maxaa ii geystay? Allah, meeshaan kale ila xanuunayso, Allah, xubnaheegi, Allah, dembiyaa galay, Allah, lacag maxay ii sheegi," aa dhihi lahayd, qof kastoo indhihiisa u garaada wuu ka joogsan lahaa. Soo ma jeed? Marka waa kelimatu cadlin, cadaalad ah kelimadaasi ay ku hadashay oo naseexada, laakin yuraadu biha albaatil, iraadadeeda iyo ujeedadeeda ah baatil wey. Soo ma jeed? Haakada marka gabadha walaasheen hadalkeeda u dambeeyey, bal hadal uu iska badnaahe aan kusoo khatibno.
Waxaan 200,000 uga baxshay kelideyda. Nin igu rabaa waayey. Qof kastana wuxuu dhahayaa, "Naagtan cayaalkaa wadata iskuma keeni karno." Marka saas laaligeeda igu qasbtay inaan kelideeda bixiyo. Hadda anaaba la iga daba ordaayaabo, alxamdulilah. Sidii markii la ahaa hadda lamaba ahanbo. Wixii ii baahan Asal Films ha igala soo xiriiraan shirkadda, halkaasaa laiga heli karaayo. Marka hala soo raadiyay inankaas. Assalaamu calaykum.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu dembigeena dhaaf. Sideedaba qofku waa inuu mid ogaado. Waxaan annaga aragnay oo weliba la wada yaqaan, weliba meel dheer ba ha aadin, oo annaga qaarkood aan qaraabanahay, waa haweeney weligeed Allahayd maysan guursan. Nairobina waa la yaqaanaa, dabaqyada ugu waaweyna leedahay, weligeedna ma guursan, waana tijaarad wey. Ya waxaa arkaysaa nin faqiir ah Ilaah waafajinayo haweeney lacag leh. Waxaa arkaysaa nin lacag leh Ilaah waafajinayo haweeney faqiir ah. Waxaa arkaysaa nin lacag leh oo anaga qaarkood aan garanayna leh, "Gabar wanaagsan noo raadiya." Gabar wanaagsan oo nin aan helaynin. Waa sunno Ilaahay, waa sunno Ilaahay uu jeexay wey. Maxaa waxaasoo dhan Ilaah uga dan leeyahay? Ibtilaa, imtixaan wey. Bal waxaa samaysaa la fiirina. Xitaa guurka bes ayada ay ka hadlaysa maaha, guura waaye iyo waa linacay iyo guur bes xataa maaha. Wax kasta oo kugu adkaado Ilaah kuuma awoodi waayin, laakiin Ilaah aduu kugu imtixaamaya. Bal waxaa samayso, bal dhinaca u jihaysato iyo ma garanaysaa xubnahaada inaad iibiso, wax ku kasba aad tiraahdo, dhaqdhaq inaad gasho, Ilaahay ku gaalowdo. Boqortinimo boqortinimo ka dambeynin buu Ilahay Nabi Suleymaan siiyey. Muxuu ku hadla marka? Muxuu leeyahay? "Ashkur ama akfur?" Bes intaasaa laysii. Bal ma ku kufrin doonaa mase waa ku shukrin doonaa? Alxamdulillah maa dhihi doonaa. Fakrigan la mid wey. Yah, nebiga waa la khiyaar geliyey. Ma qiimaan kuu yeelnaa qof lacag leh waa kaa dhignaa, yah, ma dahba buurahaas kaaga dhignaa ama faqiir? Faqiirnimuu nebiga doortay. Waayo, maxaa nimco ku jirto inaad Ilaahay subxaanahu watacaala u noqoto? Yah.
Fayanduru kayfa tacmalu, Ilaahu kugu eeganaya. Bal waxaa samayso, ma zinaysan doontaa? Ma dadkaa dhici doontaa? Ma xubnahada iibin doontaa? Fayanduru kayfa taclamuun, kayfa tacmaluun. Waxa samayso Ilaah fiirinaya, liskuma dhaafayo. Islaama ay iimaana leh. Ilah wuxuu leeyahay: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana hum laa yuftanuun. Waa lagu fidneyni. Ilahay muxuu oga dalinaya marka? Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Bal inaad been sheegto ya oo diintii ka baxdo oo wuxuu Ilaah ku fara qaadan wayso oo Ilaah ku kufriso ya, ama inaad run sheegto, ku sabarto xaaladaas, Ilaahay adaa keenay. Ma asaabaka min xasanatin fa min Allah. Wax kastoo wanaag Ilaah adaa keeno, Ilaahay qadarta adaa keenay. Bal inaad tiraahdo wacasa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum wacasa an tuxibuu shayan wahuwa sharu lakum. Wax inaad jeceshaa laga yaabaa, laakiin shar kuu tahay. Waxa aad jecesha u ordaysa nin ilaa wa ilaa ah helaa leedahay, laakiin inaad shar kuu tahay laga yaabaa. Wax inaad necebtaa laga yaabaa, laakiin wax inaad jeceshaa laga yaabaa dhehe, laakiin shar kuu ah. Hadda tusaale yaraan ku tusaa. Hadda adiga wax kaa maqanba maba jiraanba. Hadda wadamada Yurub marka la fiiriyo, 10 caruur gabadhii haysato, wow bay leeyihiin, wow, 10 caruur, subxaan Allah. Sidaa sheegaysa, 10 caruur Ilaah ku siiyey, xagee ku nuno kaas hayso? Xagee laga haya? Ani waa magara waaya. 10 caruur, caruurtaadaba ku anfacay. Xagee uga degdegi oo keliyahaadii waxaad u iibini? Xagee nin oo u raadinaysaa? Maxaa kaasi ah? Xageed ku socotaa? Subxaan Allah, xageed ku socotaa? Ninaa dadeeya maxaa wey? 10 caruuruu Ilaah ku siiyey. Midda kalo, 10 caruur adoo leh, nin waa dadeeyi kartaa, waa raadin kartaa, Ilaah hadduu ku qadar waa kasban kartaa. Nacam, sax. Maxaa ku waxaa tiri yani wax ugu kalifay inaan lacag keeno? Weliba hadda waa lii daba ordaa sheegaysay inaa yani haddaan dadayana ninaa leedahay, soo ma? Ilaahay subxaana watacaala waxay marka horena asaga ku siiyey. Ninna waxa loo guursado waa awlaad. Wallahi dad baa awlaad la, dad baaba awlaad haysanba la oo meel u dadayaan la. Ilaahay 10 caruur ku siiyey, 10, 10 wax sahlan miya? Adduunka daafihiisa saasay xijka kugu kaxaynayaan, ayagaaba kugu filane. Ninka aad dadaya saacadan oo lacag 200,000 oo ku qarash garaysa oo dollar oo kugu daldalaxaysa, maxay kuu sheegaya? Muxuu kuu sheegaya? Ilmaha korinaysa 200,000 ayaga maa ku korinaysa? Hadeeba arrinta ama ku aaba gashayba, ninka dadaya maxay tahay? Subxaan Allah, awa caqli say wax u jiraan. Midda kale, inay ninka aa waysay saas khayr kuu taha laga yaabaaba yah, saas inay khayr kuu tahay. Yani maxaad ka garanaysaa? Si kasto Ilah wuxuu le: wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Waxaad adi ogtaa male, Ilah wax kasta asaa og. Saas inay khayr kuu taha laga yaabaa. Maanta nimanka oo ilmaha kugu ilmo laynaaba jiraba, adig ku dilayaaba jiraba. Hadda tusaale yaraan kuu sheegaa, Ilahan kugu dheeraysii, share gareeya, lasii wadaaga kuwa ku dayan lahay inay ka joogsadaan ayada, in Ilaahay u tooba keento. Ilahayna ku dheeraysii, share gareeya. Tusaale yaraan ku tuseeya. Hadda baraha bulshada waxaa ka baafinaysaa nin haye, nin ha yimaado, halasoo diyaar galaya ku haysaa, sooma? Ninka hadda aa heshay, Ilaahan kugu dheeray, ma aduu ku jecel yahay mase lacagtaasuu jecel yahay? Aw caqli war, lacagtuu jecel yahay, sooma? Midda kaloo labaad, ma ilmahaduu kuu jecel yahay? Ilmuhu ila qarina na ninka waa baafinaysaa, lacagaa ku baafinaysaa, haye lacagta u baahanay. Ninka ilmahaada u baahan muxuu yahay markaa? Wuuba kaa dili. Caqli aawe? Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninka la baafina muxuu yahay? Ya war ninka xitaa hadalkaada waxaa ka mid ahay dad badana idaba ordaa marka hadda lagaa duubayo. Dhegeysta.
Hadda anaaba la iga daba ordaayaabo, alxamdulilah. Sidii markii la ahaa hadda lamaba ahanbo.
Ha waka dad badana idaba ordayaa tiri. Waaya, dad badana idaba ordaa sheegaysaaye, maxaa baraha bulshada waayahay oo la soo wadaagaysaa dad badan kuwa ku daba orda adoo muuqaal soo duubin? Kuwaas lama iska guursata waaye. Maxaa yeele hadda lacagtii kugu daba ordayaan, laakiin saa sheegta waxaa tiri hadda dad badana idaba ordayo hadda, laakiin maasha Allah, bimacnaa markaa lacagta lagu daba orda, adi laguma daba orda. Ilmahada in la koriyo looma daba ordayo. Waa inaad taa fahamto, ya waa inaad taa fahamto. Dadka ku daba ordaana malaha si gaar wax u rabtaa, saa ani u fahmay. Nin qurux badan wartiin bacadle iyo codeya. Aniga see ahay? Aniga okayan ah, waa qurux badnaa dee, ma isharxig ani ma issharaxaa dee? Wallahi okay, aniga waa qurux badnaa kolley. Aniga ya okayan ah, waa qurux badnaa inaa issharaxo wey. Nin qurux badan lama dadaye, nin doqona la dadaya. Doqon doqon nacas dhaadhaana la dadaya, dhaadhaan oo asagana 200 markuu damaashaado ku baashaalo, asagana waxay tiri isuu hurdaa laga saara.
Walaa idab darna way weydiiyeen, hadduu diida ka waran? Dhib male, waxay tiri asoo hurdaa laga saara kulaha. Ya bimacnaa hurdadaas waxay ka wadaa waa ku qasban yahay, shal asaa ku galay. Soo ma jeed? Shal asaa ku galay. Allah idin barakeeyo. Walaashan ku fogaan meyno, waa qof bini aadan, way iska dambaabi kartaa. Caqliga intaa inuu tusaa laga yaabaa, dad badan inay ku dayan karaan dhici karto. Aa u duceyno walaasheen, Ilaah xaqa ha waafajiyo, Ilaah xaqa ha waafajiyo. Waxaa laga yaabaa yani wax ilmaha loo koriyo niyaddeeda meeshaas ku haysaa, yani nin inay hesho oo ma garanaysaa raaxi weheli u baahan tahay. Ilaahay weheli ha siiyo. Haddayba arrintaa marba samaysa wax baafinayso, Ilaahayow nin haleelsii oo la kulmi ilmaha la koriyo oo soo jecesha u sameeyo, oo asagana Allaha badbaadiyo kelida in laga saaro, asagana Allaha ka badbaadiyo ayada dembi gashee. Ilaah badbaadiyo, Ilaah xifdiyo, Ilaah dembigeeda ha dhaafo, Ilaah ubadkaa la koriyo, ubad badana meeshaa jooge, Ilaahay xaqooda ha haleelsiiyo, Ilaah ubadkaas ha xifdiyo. Wallahi qof oo hadda saas wax u raadina caqliga noocaas ah, ubadkaas dayacmayo, Ilaahay ubadkaa u gargaar. 10 caruuray sheegaysay, Ilaahay u gargaar, Ilaahay u kori, Ilaahay u xifdi, Ilaahay u ilaali, Ilaahay xufaad ka dhig. Ilaahayow gabdhaha ku dayanayne, Ilaahay subxaana watacaala ayagana ka madoobey. Ayadane qof tooba keenay oo ma garanaysaa dariiq fiican qaatay oo qalbigeeda isbedelay, bini aadanna ley waa la iska dambaabayaa. Ilaah subxaana watacaala xaqa ha waafajiyo, dembigeena dembi waalidkeenba Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Oo walaakin bacadlo idinla walaalihin lasii wadaaga. Allah idin barakee. Maanta muuqaalka marka arkay intaa idinla soo wadaagin hal saacan qoslay, qosol waa iga dhamaaday. Wallahi Soomaaliya waxa weeyaan meel aan ku soconno Ilaah unbaa garanayo. War waxa noocaan oo kale hadda waddanka Hindiya waa wadamada ugu badan barnaamijyada noocaan oo kale samayn jiray. Madaxweynaha wuu ka hadlay, waaba la joojiyeyba arrintiiba, waaba la joojiyeyba. Soo ma jeed? Haakada gaalada yaaba ka yaabta arrimaha noocaan oo kale iska joojisay. Fa kayfa annagoo 100% Soomaali muslimiin wax noocaan oo kale ah? Marka waxa weye sharcigii gaaladaaba arrinka ka hadlee, sharcigana muslim fa owlaa asaa kasii owleysan wuu xaaraamtinimay. Marka insha Allah aan is ilaalino, aan is xifdino, walaalahina aan u duceyno, yaa lagu dayanin. Xayaakumullah, aan sii share gareyno, like aan sii saarno insha Allah. Haddaan ugu cusubta kusoo dhaweynayna, xayaakumullah. Walaakin bacdo idin leh meel kasta Allah idinku xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.